Gunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ay ugu tala gashay xuska taariikhihii taxanaha ahaa iyo soo jireenka ee aan la halmaami karin ee ay Somaliland soo martay.
Daara harti xaqayga lahay dhigaye laydhibi bayay sowmaa soo dhicine.
Haddaba aan idiin soo qadimaya kaalintii ayay magaalada Boorama kaga suntan tahay dib u dhiskii iyo nabadayntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu dib u milicsanno 1991-kii bilowgiisii. Shirar waaweyn oo taariikhi ahaa islamarkaasina isdaba joog ahaa ayaa lagu kala qabtay isla magaalada Boorama. Aynu ugu horreynba soo qaadanno furitaankii shirarkaasi Boorama oo ay isugu yimaadeen dhammaanba madaxdii dalka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Somaliland, kuwaasi oo ay u dhammaayeen salaadiin, cuqaal, abwaaniin, nabadoonno iyo guud ahaanba waxgaradkii Somaliland. Shirarkii magaalada Boorama ee 1993-kii waxay ahaayeen marxalado kala guura oo lagaga guuray muddadii labada sannadood ahayd ee talada dalka ay gacanta ku haysay ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM, taasi oo 1991-kii shirkii magaalada Burco ee gooni isutaaggii Somaliland la iskugu afgartay halkaasi in muddada labada sannadood ah ee hore ay talada dalka si ku meel gaad ah u hayaan ururkii SNM, iyadoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna loo doortay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland intii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyadoo uu madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Iyadoo taasi jirtay, haddaba dhegaystayaal, aynu dulucda barnaamijka hoos ugu daadegnee. Shirarkii magaalada Boorama waxa ay Somaliland u horseedeen in aynu u diga roganno habka dimuqraadiyadda, halkaasina lagaga soo guuro dhammaadkii marxaladdii hoggaanka SNM, iyada oo qaabka gacantaagga loogu codeeyey ciddii talada dalka la wareegaysay. Waxaana lagu doortay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad intii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Taasina waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay ku dhammaatay muddadii ururka SNM uu talada dalka hayay. Shirka magaalada Boorama 1993-kii, 5ta bishii shanaad amaba bisha Mey, waxaa shirkii ugu dambeeyey isugu yimi 121 ergey oo matelaya beelahii Jamhuuriyadda Somaliland. 121-kaasi waxaa halkaasi loogu gacan taagay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye labadoodaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana isla madashaasi 99 ergey ay u codeeyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu noqdo madaxweynaha talada dalka Somaliland, iyada oo 22 ergeyna aanay dhannaba raacin, halka aanay jirin wax ka aamusay amaba diiday Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu soo qaadan doonaa abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur oo halkaasi gabay taabanaya qaybo kala duwan ka soo jeediyey. Waxa uu si weyn ugu ammaanayaa gabaygaasi Muuse Cali Faruur kaalintii weyneyd ee dowladda Itoobiya ay ka qaadatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax la qabato isna garab taagto.
Iyo camalladay keentay. Cod yar waxaan u naqay waa shirkanan cidi u laabnayn. Cawil waxaan u yidhi waa shirkii ugu cir weynaa. Mahmaahihii cula haddii aan cidhif ka soo qaado, colna uma maqru yidhi halihii ceelnan bay helin. Ictiraafna lama doonayo iyo wuu i caaridaye. War bal cid inaan ahaano oon jirro oon calanka taam yeello oo cidhif ilaa cidhif midnimo lagu ciyaaraayo oo aan cadceed lama qarsho ee caalamkaba nuuro oo calalistoon iyo murmaankii cuntada oo aan il iyo cawriba salool kaga cindiidayno iyo inaan cadaawahan u galo ciidamada hays oo cududa Roomi iyo Masrigu teennan ka ciyaaro oon loo calaacalin xornimo ruuxna lagu caayin. Waa caawa labaday tahee loo cugtamaya. War waa caawa labaday tahee loo cugtamayaaye. Waa ina caddaysaan midaan cudur ka hoosayn. Cod yar kalena waa coomirkii midan ku cayntaarshay adduunyadan cirkii laga sawiray ciidda gudaheeda ee waxa carrada hoose jira caadka laga qaaday. Ninka cuuka cuuka yidhaa waa cadilayey. Butris qaali cudurka wadurtoo celcelinayo cishadii kastaba sheekadaa meel ka curinaysa. Markaan caaridsiiyaba warkaa dib u cusboonaada. War bal caadifad wadani inay coltahoo lagu cadhoobaayo inankii cadceed iyo cadceed laga cisaynayey ee loo cumaamaday kursigii caalim badhihiisa. Butris qaali uma ciirin weli caawatuu yahaye istaraatejiyad caanahoo ciiro ku hagoogan cimrigeedna soo taallay buu caawi leeyahay. Masar inay biyaha Niil cabtoon ceelka laga oodin waa inuu culays jiro Addiis lala cataabaa. Soomaali way cuurah oo Carabta hoos joogta, cidhiidhina ku hayso xagga bari ka ceegaagta, colna ay Etoobiya yihiin laysku carinayo, caqliguna u yaal Qaahiro laga cabaynayo, cirshigana la saarun midii calanka loo dhiibay. Cilmigaana waa lagu najaxay curashadiisii. Carruurahana waa taanu dhigay ciid, carruurahana waa taanu dhigay cay Etoobiya. Casharka ay siiyeenba waa ciilka dariskay. Carradiinni sawkii Axmaar cuurtay beri maaha, Canfar iyo ilaa Baalisow ciid la dhacay maaha. Waar ummaddii Axmaaraa ku cuni lagu cabsiinaayey waxay ciirsi gacal yeeshay waa ciid Etoobiya. Cirkaa laga fashilay maalintii lay cabiidsaday, markii caalimkoo idil Siyaad laga cisaynayey, Ciraaq maalintii lagu shuruuc ama libaanayey, Butriskii caddaystay dhammaan caqiya nagu sheegay ee Carabta Leebiya tegay cadowga soo siiyey. Cayayaan sidaa nahay suntuu nagu casuumayey. Daraartaa tashiga loo camiray calalisiyay reebin caddaan iyo madow dawladdan ciirsi gacal yeeshay. Carruurtayda tii ururisay cawda igu qaaday calaacalaha tii ii dhigta caanan. Calankeed Etoobiya ha jira waa cidii xiga, calankeed Etoobiya ha jira waa cidii xiga. Dibna inaan colaadeed u galo caynka kuma taal. Calooshaan ku haynaa siday noo cajabiyeen, calooshaan ku haynaa siday noo cajabiyeen. Waxa caawa joogaana waa cayni qabadkood. Dibna inaan colaadeed u galo caynka kuma taal. Calan inaan wadaagnana u dhow weliba ceeyoon, calan inaan wadaagnana u dhow weliba ceeyoone.
Kasakow abwaan Muuse Cali Faruur, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo intii aan gacantaagu dhicin isagu khudbaddan soo jeediyey.
Guddoomiyaha iyo guurtida beelaha Somaliland, ergooyinka sharafka leh, goobjoogyada, giddigiinba waan salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inagu keliya giddigeenba inay caafimaad qaba oo go'aamo waa ay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Gobolay hawsha ay ka qabteen soo dhaweynta martiqaadka dhibaatooyinka gaaray. Waa arrin xaqiiqa aada iyo aada u weyn aan sahlanayn. Iyagana waxaan leeyahay muxuu ahaa waa mahadsantihiin. Uu soconayay haweenka lagu jiray maanta waa inaka hadda isugu yimid waa u joogtaa. Waxaan ugu rajeynayaa si caafimaad qabo Ilaahay muxuu ahaa uu la qabto oo baahida maanta waddanka taagan ay ka soo saartaa talooyin iyo tusaalooyin caafimaad qaba oo ah. Shirkanu kii ugu horreeyey maaha. Waxaa la siiyey muddo 2 sannadood inay hawlo fara badan qabato. Keligeed maahay ee waxaa iyana muxuu ahaa kala qaybgelay ama xilka intiisa weynba la saaray wuxuu ahaa golaha dhexe oo ahayd inuu isu rogo baarlamaan. Hawsha weyneeda laga sugayey Golaha dhexe ama baarlamaanka iyo dowladda iyo guurtidaba waxaa ahayd ugu weyneyd in dastuur ummadda loo sameeyo. In waxaa la socota inooma suurtageli, baarlamaankana ma jirin, dowladdina way suurtageli weyday keligeed inay samayso. Sababaha ugu weyn u sameyn weyday mid idinka qarsoon maaha, waa midan wada ogna. Waxa weeye rukun ugu horeeya dowlad ama dad waxa weeye nabadgelyo. Haddaa nabadgelyo jirin waxaad qabanaysaa ma jiro. Dastuurna lama samayn karaynin, hawlo fara badan lama qaban karin, waayo nabadgelyo iyo xasilooniyo deganaa midna ma jirin waddanka intiisa badan. Dhibaatooyin way dhacay. Dhibaatooyinku waxay keeneen dhacay, khusuusan ka dhacay Burco iyo Berbera, waxay keeneen in dad kala fiigeen, in qabiil imtixaan la noqday. Xaqiiqadu caynkaa weeye, yeena indhaha ka qarsan oo wixii jiray wey, in la kala tegey, in tacasub qabiilku weynaaday, in dowladda qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda qodeen soo gashay, qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda qodeen soo gashay. Dhibaatada ugu weyneed ee wax badan u suurtogeli waayeen taas ay waxaa dhacday in ay meel walba inamadeennii yaryaraan dhalinyaro ah aan u muuqanin inay meel walba dhibaato ka geysteen, inay dowladdu maanta anigoo muxuu ahaa xarunta jooga in habeenkii inuu la soo weeraray qudheedu aanay tii horeeyeen, waa tii labaad baabuurkii dowladda la qaatay oo gurigii maanta xabadaha ku yaala dowladda muxuu iyo faqadka kula dagaalamay. Markay xabaduhu dhaceen anigu dushaan fadhiyay, waan soo dhaadhacay, inamadii baan weydiiyey gaar waxa maxaa jira, waxay dhahdeen col baa yimi, waxay doonaya baabuurka inay muxuu qaataan. U daaya baan intii dhiigdhici laha qaateen iska daaya, waayo dhiigoo dhacyo baabuurkoo taga muxuu ahaa baabuurkoo tagaan anigu aqoon mooy dab baan soo. Waa markii labaad ee lasoo weeraro. Waxaa dhacaysa in gurigan ku jiro habeenkii qoraxdu markay dhacday ilaa waa soo dhawaad xabaddu isdhaafis faarkoo samaynaysa ma nagu soo dhawaanay dalka maanu gelay. Maxaa lahay waxaa u ahayd malaa laba hal bis in la sameeyo ee laga filayay raga waxaa sameeyey cigtoo ha noqday. Maanta anigu oran maayo wahebel ma garanayo iga dhilaahi inaan ama muxuu meesha ka baxo malaa baqdo ka tago ama inaan nin reera noqdo, labadaas unbaa muxuu ah aan isleeyahay yaa la filayay oo markaa ciidan weyn aan keento oo isku ilaaliyo oo cabsii gasho. Marka ciidana ma keenin, ee 20kii inana joogun baa joogay. Meeshiina kama tegin, gurigayga habeen kama dhixin, kama maqnaanin, wallaahina ma odhanin mid meesha ku jirtay ma ahayn. Marka dhibaatooyinka dowlad soo maray kuwaasaa ka mid. Waxaa ka mid a in xafiisyadii dowladda inamadii galeen, teknikadii galeen oo fadhiisteen oo xafiisyadii wasaaradii laga saaray. Waxaa dhacaysay in dadkii ajaanibta aynala joogay duhur cad la boobayey muxuu ahaa arrimahooda. Xeladii waa loo socotaana idinka sheekeyn maayo, wada ogtihi. Marka annagii maxaanu noqonay? Marka maxaanu yeelnay? Maxaa kala ah? Tale waxay noqotay meeshana ha ka tegi, waayo hadaa markay ka tago anugu cabsi baan u arkay waxa ka dambeeyana meeshana joog, odayaashana intaa ka arkasta la tasho, muxuu ahaa duruufta way isbedeli doontaa, muxuu ahaa kolley ummadda cad waa kusoo noqon doona. Waxaa jirtay marmar aan muxuu muddo bilo iga daacada In dadka imanayay ay dhif dhif ahaayeen, xarunta way imanaysa nala xusuus goorti uga mid loo badan oo markaa dadka meel kudaas wuxuu waajibayaan maxaa kaba doonaya waan keligay markaas subax ilaa habeen joogi jireen. Waa duruufayna soo maray, duruufo aad u adag bay ahaa. Waa alxamdulilah maanta haddii aanay xabadi ka dhacayn Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkii dowladdu mee wuxuu qaban waayey oo mida oo rukunka ah dowladda muxuu ahaa maamulkii iyo xafiisyadii iyo cashuwey gacanta ku qabtana wuu ku socon karaa oo laba ah dadka oo ogol dowladda oo dowladdoodii wey. Saddexdaa haddii la waayo dowlad wax qaban kartaa ma jiro. Doodii ma jiro, doodii way jirta, laakiin intii hore magacda u joogay meeshaa ka jira hala eego. Marka saddexdii xaal midna ma suurtogelayo, midna ma suurtogelayo. Taa waxaa raacaya waa wada ogteed in tacasub qabaligii uu meel walba galay oo markaa dowlad shaqaalihii meel walba galay. Markaa dowlad duruufaha wax ku qaban karaysay ma aanay jirin, cidda wax ku qabanaysana ma jirto. Waa been ninka idhaa waa qabanaya, wallahi waa been. Intaasoo ninka waaya yaan dowlad qabanaya oo ku maamuli karaya ma jirto. Waxa weeye haddaba maxaa keenay, maxaa intaas ugu dhacday? Ma dowladdaa samaysay? Ma dowladda dagaalada bilowday? Ma dowladda inooda diraysa odhanaysa soo qabta muxuu ahaa hebel iyo hebel? Ma dowladda lahayd xafiisyada dowladda gala? Ma dowladdaa isku dirisay qabaa'ilka? Intuba su-aal bay doonayaan. Jawaabteedu waxa weeye annagu iskumaanu dirayna, aada iyo aad baanu ugu dadaalnay inaan wax dhicin baanu ku dadaalnay. Markay wax dhaceenna inaanay halkaa dhaafin oo aanay fidin baanu ku dadaalnay. Hadday guurtida tahay iyo hadday tahay dalka kale, amaan iskurayni noqon amaan kala duwanaanno, cidaanaan u tegayn oo la hadlaynin ma aanay jirin. Marka meel loo wada jeedo, danta loo wada jeedana, wax qabsigu wuu sahlan yahay. Masal basaa ka soo qaadaya waxa weeye arrintii Berbera waa la isku day, guurti goona isugu day, waa u suurtogeli wey. Waa fadhiisteen, waa ka shireen, ka daacad bay ahaayeen, mudday joogeen, wakti bay qabtay, waktiga dagaalku ha joogsado, cididhag uma dhigin. Dowladdu waa isku day, waa u suurtogeli wey. Markii dambe kulankii baa la isugu yimi, kii dowladdahaa iyo kii dowlad diidanaa iyo guurtida intii baa isu tiri, gacantaa la isqabto, dabti baa loo noqday. Waa sahlaantay marka in muxuu ahaa arrintii Berbera wax laga qabtay dhammaan. Waa tii xabashada lagu saxaxay Berbera, Booramana guurtidu arrimihii soo dhigay. Masalkaasoo qura kutusaya marka ummaddu ay u jeedato, danta u jeedato inay wax qabsan. Dadku waa caafimaad, dadku meel ku wada raacaan, Ilaahay ra'yi u kala siiyey, gooni u kala siiyey. In la murmo oo la wada hadlo marka dadku meel ku jirtaa. Markaa cidlihii maxaa ku jira khilaaf ama muran siyaasadii ma jirto. Anigu mihi, anigu waxaan u qabaa inay caafimaadka oo la murmo, laakiin waxaa jira arrimaha laga murmi karaya oo ah asaaska qaranka ummadda. Marka laga murmay la isku didaan dumay, waana dhacdo, waa dumi. Arrimahaas waa maxay? Waa nabadgelyada oo mid ficilkaad qaadaysa ama anigu qaaday ama dowladda ama kiisina qaadaya, wixii ka fikera kaas muxuu geynaya, halkuu gaadhsiinaya muxuu ahaa nabadgelyada? Qaarka ma duminaya, wixii qaarka duminaya maaha inaan ku soco, waa inay xad yeelato. Waxa weeye difaac ummad haddii layna soo daato ma aanu jiro haddii dan loo wada arko oo taa la isku tegay kulanka ee Boor, dee waxay mid qaran, mid ummad dilaysa oo dadkaagii foolxumo ah haddaan la isugu tegin ma suurta karteen inay dhamaato. Marka dowladdu maxay xog qaban weyday? Waxaan ka odhanayaa dhibaatooyinkaasaa jirtaa. Dowladdu way dibranay, Ma suurto gelayn inay wax qabato. Annagu waxaan u arag ma sheeganayno muxuu keligayo in waxaanu qabanay ama waxaanu yeelnay ama waxaanu ku talinay keligayo inay ummadda ka soo saartay dhibaatooyin, laakiin waxaanu qabnaa joogistii aanu joognay ee aanan ka tegin, ee guurtada la tashanayna, ee marba tallaabaya meel ka qaadayna, inay ka mid ahayd oo ka mid tahay wax maanta halkan na keenay, nabadiina ku keenay dhulkii Somaliland aana xabadi ka dhacay. Sabir dheer oo adag iyo u baahan una baahnay una hayn haddaanu ficiltamayno oo ficil qaadayo ma aniga marka dowlad xalad waa lasku guban laha. Ficil waa iska ilaali Ilahay naga saray inaanaan ficiltamin, waayo dadkiina ku gubanaysaa arkay maanu ficiltamin. Iskumaanu dayin inaanu muxuu ah si gooni wax u wado, laakiin waxaanu isku dayay oo ku dadaalay, waxaan filayaa inay ka mid ahayd najaaxii ama nabadgelyadii soo waartay soo noqotay joogistii aanu joogin wax kastaa lagu dhexeena inay ka mid ahay. Waxaana rajeynaya in aanay tiina ku soo noqon, laakiin cabsideedu waa taagantay, maantay taagan, waxay u taagantahay inta inamadii qorigii sitaan meelba maraya aynaan u tarin inay cabsideedu taagan tahay. Ma maanta ha noqdo, beri ha noqoto, welwelkeedu weynahay, waana dhici karta. Waa arrimaha u baahan in halkan lagaga taliyo, kale laga soo jeedo nabadgelyada sida loo xasilinayo, loo adkeynayo, ay u hirgelayso, waa in halkan lagaga hadla, waa in halkan laga soo jeediyo. Waa labadaas arrimood kuwa ugu waaweyn ee rukumada asaasiga ah, nabadgelyada iyo inamada sidii loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa, hubka meel loo dhigi lahaa. Annagu waanu isku dayay, dhowr jeer baa la isku dayay, waa suurto geli wey. Haddii ay jirtay ama la yidhaahdo dowladdu way ka soo horjeeday shirkan guurtida, ana waxba kama jiraan. Taanu kulahayn waa fadhiya guurtidii kulahayn, waxay ahayd siyaasaddu yaana idin kala tuuri, siyaasiyiintay kala tuurtay, idinka idin kala tuuri, markaan lahayn kaasoo. Marka maanta nasiib xumo ah in golii dhexe fadhiisan kari waayo oo howlo badan oo u yilay ay suurtogeli wadeen, dan bay noqotay markaa hawlihii uu qaban lahaa golaha dhexe inay guurtidu tala ka bixiso. Waxa weeye guurtidu inay isu rogto tadriijiya dastuurka soo socda, waxa la yidhaha meesha shuyuuq oo dunidu leedahay, dowlad badankeedu waa leedahay. Marka baarlamaanku sidaa noqdo muxuu ahaa uu yahay magolaa dhexoo kale wax kala socon waaye ama fudeed yimaado ama degdeg yimaado, kuwii breega u qaban lahaa u miirin lahaa waxa weeye guurtida meesha shuyuuq. Marka waa mid maanta iyo beri saa damba jiray. Markaa xil gooniya aada iyo aada uga basaaran. Waxaanan leeyahay kursigana maanta joogaa muddadiisana waxba ka hadhin maaha, waa kursi wareegtaa wey, kursi nina leeyahay maaha, kursi nina isagu ikhtiyaarkiisa ugu fadhiya maaha, ikhtiyaarka ummaddu ku fadhiya kiisa ma aha. Innaguna waxaynu goosanay inaynu isku xukunno, ma isku dooranno far gacantaag, xabad maaha. Xabadda waa sahlan in la isku qabsado, afweyne wayna ku qabsado, waa deg deg bay leedahay, kan qabo amar bixi, way ka dhaqso badan tahay waxqabadka marka hore muxuu aha dimuqraadi, waayo xukun dimuqraadigu talo iyo arrin iyo kan muxuu ahaa soo geli oo baltalo geli way gaabisaa. Tan isagoo nin kale wixiisa ku dhaqaaqaya, laakiin waxay keentaa xabad iyo qorigi. Waataynu Hargeysa ka arkayna, waata wixii maxaayna soo maray Soomaaliya aynu ka arkayna. Marka xukunka dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkeenno iyo ku fiican, waana mid ninkii la doortaa uu wakti leeyahay. Haddii waktigii loo ogolaan waayo oo waktiguu shaqayn waayo, ku kalena shaqayn maayo, soo wey.
Waxa weeye ninka ummaddu doorato in waktigiisa la siiyo, ha la canaanto, ha la naqdiyo, ha la qabto, laakiin markasta waa ku dabaya, wax kuu socon maaya. Ii kalena waa dafraya waktigiisa. Ummaddu kuma dhaqmi karta sida. Markaa danteennu waxaa weeye giddigeenba inaynu u soo wada jeedsano danta, inaynu xilka giddigeenba wada saaran oo ah inaynu wax badan hirgelino oo dowladda markaa joogta la qabanno yay ku xidhanta. Waxaan hadda leedahay shirkii adaga kaga baxay muddeer baa noo haray. Maanta Somaliland cid uma maqna, mutacalimkoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, ciidamadoodii, siyaasigoodii waa wada joogta. Ilaahay shir khayr qaba inoo ka dhigo. Anna waxaan leeyahay maanta anigu taladii madaxweynaha ummadda anigoo ah yaan leeyahay taladii idinkaa idiin dhiibay, guurtida 150-kee joogta idinku ka soo tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah haatan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida ee Somaliland, ayaa haatan waxa uu gudageli doonaa tirinta codadka la kala helay.
121 ergey baa fadhiya halkan. 99 codkoodii bay bixiyeen. Kala kac inta soo hadha waa imisa?
Waxaa fadhiyey 100 iyo
21 ergey ayaa fadhiya.
Waa fadhiya, weli waa fadhiya, ma dhamaana fadhiya. Muqadam Cali waa fadhiya, Cali yaa fadhiya, Cali Maxamed yaa fadhiya, waxbaa ii haray.
Waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo isaguna hadallo waane iyo dardaaran isugu jirta goobta madashii shirkii Boorama ee 1993-kii ka soo jeediyey.
Waxaa laydin weydiinayaa, waxaan idin weydiinaynaa haddana madaxweyne ku-xigeenka cidda u codaynaysa codkooda siinaysa ayaan idin weydiinaynaa. Isagana waxaa u rashaxan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa u rashaxan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa u rashaxan. Inta codkiisa siinaysa gacanta ha taag. Codka tiriya, magaca tiriya, tirada hala tiriyo, tirada hala tiriyo, dhegeysta. Weeyaan taladu waxay haddaba noqotay aan halkan maanta u fadhinay tiradii ergeyadii oo 121-na, 121 iyo 22 ergey, 21 yar fadhiiso. Waxaa noqotay, waxaa madaxweynenimadii ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Madaxweynihii halkaasi lagu doortay ee qaabka dimuqraadiyadda ama gacantaagga ee ay u codeeyeen ergeydii qaybaha kala duwan ee beelaha Somaliland ee ka soo qayb galay shirkaasi ayaa isaguna khudbad halkaasi ka soo jeediyey.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Aayadda qur-aankeeda ragsi masaa'ixa oo waaweyn waa fariyiini waxay ku tarjumeen macnaheeda ballaaran iyo keeda kaleba inay tahay tan maanta aynu samaynay oo in dadka muslimiinta ahi wixii sidan soo dhex maraa ay cadaalad wax ku dhaqaan, wixii nasiib raacaana ay xaq wax ku wadaan, wixii ku hugoogaana ay sabir la yimaadaan. Marka waxaan leeyahay anigu kulligii intii halkan, intii booska isiisay iyo intii aan isiinba, intii baxday iyo intii soo hadhayba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waxaay aniga maanta halkan booskan haddii aan ka waayo, waxaan u qaadan lahaa inuu Ilaahay igu ogyahay inaa iiga naxdeen hawl iyo dhib badan oo meesha tahay. Haddii ay gubtaana sharaf weyn bay tahay. Waxaan ballan idinku qaadayaa karti waxay noqoto mooyaane, Ilaahayna uu ila qaban doonaaye, inaan dadaal raganimo iyo arrin iyo orod intii aan kari karo inaan waxba ka aamusin. Hunguriga maanta weynay galay marka ma aha ee iga galay maanta darteena ma aha dood bay ku siiyeen. Waxa weeye aanan hoos ugu dhacaynin oon aad ma baarbaadhaynin wixii yiilay xalayto Boorama dhexdiisa. Waxaa muujiseen inaad ka sarraysaan oo aad gog. Waxaan leeyahay marka shaqada aynu gudagalana gobolnimadan la kula shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa 1993-kii, marxaladii dhammaadkii ururkii SNM iyo sidoo kale halkii ay Somaliland cagta ku saartay dhabaha dimuqraadiyadda ee loogu doortay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaala.
Dareenkay muujiyeenba dunidu faalaynasaayo, dayaxii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo dhaxiro.
Haddana waxaad doorateen ninkii daadihin lahaa.
Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgeed duwani.
Haddana waxaad doorateen ninkii daadihin lahaa.
Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgeed duwani.
Dalkeeni hore hayaye dhammaan soo wada duceeya. Dalkeeni hore hayaye dhammaan soo wada duceeya. Dalkeeni hore hayaye dhammaan soo wada duceeya.
Dib inta aynu ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, Maxamed Muuse Banjir oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Digada waa kala rogtaa dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isturqumo
Digada waa kala rogtaa
dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Deriskayaga ilaa Dikhil weecayo degankii Cali Sabiix daanta tojrayow. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Haddaad idinkuma dantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuma dantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?